Telefishinka Ariel goordhaweyto hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa waxaa kula hadashay Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga maxaafadka ee Kulmiye. Canab Cumar Ileeye telefishinka Ariel waxay u sheegtay in muddo 15 sanno ah oo ay soo haysay xilka guddoominimada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ay xilkaasi iskaga tagtay.
Wakhtigu waa dheer iyo 15 sannadood weeyaan. Laba madaxweyne baana wax ka soo saaray. De intaa inka badanna aad bay u adagtay. De qofku wuu weynaanayaa, waxay ahaydeen inuu nasto u baahan yahay, inuu howlihiisa kala qabto u baahan yahay. Dalkuna maanta waa nabad, maasha Allah baynu taagannahay. Mar waxaanu ku xisaabtamaynay dalka barbarkaaga qabo oo wixii xanaflaba ka maxay hayday ka ilaali, oo qofkii aan u arko inuu dhib wado inaan dhibtii ka baabi'iyo oon idhaho sidaa mahe, waa sidaa. Laakiin maanta waxaan filayaa waynu adkaanay. Kol haddaynu adkaanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna waxaan jeclay inaan markaa nasto ikhtiyaarkaygana, ilaa awal ikhtiyaarku wuu maqnaayo, sababtu ku maqnaa xil bay saaraa iminka markaasi oo waagii baryaba inaan imaaday ahayd. Ololihii u dambeeyey waxay ahayd gurigayga intaan aroortii ka tago yaan habeenada qaarkood habeenkii u imanayay oon maalintii oo dhan iyo habeenkiiba maqnaa. Marka waa hawl aada u adag, hawl aada u adagna inaad weligaa ku jirtid maaha.
Canab Cumar Ileeye, waxaa la leeyahay guddoominimada aad maanta bannaysay cadaadis madaxda sare ee xisbiga kaaga yimid ayaad u bannaynaysaa, warkaasi ma jira?
Waxaan leeyahay dalka ha loo tudho, wax walba yaan lagu hadlin. Qof waxaan afkiisa ka soo bixin iyo waxaan cid kale toona ka soo bixin in la yidhaaha maaha, in la fadhfadho maaha. Fadhfadhkaa ha laga daayo, sidaa xukuumad laguma noqdo. Maya weeyaan jawaabtu. Cid qasabtayna ma jirto, cid maxay hayday iqasbi kartaana ma jirto. Haddaan hayana cidi iguma ma odhanayso joogo, abaal iyo arjar baa lagu qabaa. Haddaan tagana cidi iqasbi mayso oo la odhan maayo ilaaba ilaa waad joogaysaa. Haddaba dalka aynu tudhno.
Canab Cumar Ileeye, su-aasheeda ugu dambaysa, madaxweyne Silaayo wakhtigiisii waxaad ahayd guddoomiye, xukuumaddiisa wakhtigaa kugumuu darin. Madaxweyne Muuse Biixina hadda guddoomiyuumaad ahayd, inkastoo maanta aad sheegtay inaad bannaynaysa xilkaasi. Marka ma jirtaa inaad arrin halkaasoo xil aad doonaysay awgeed markii xilkii aan lagu magacaabin aad iskaga tagtay guddoominnimadii?
Fadhfadhkii baad la soo noqotay. Uma jeedo baan ku idhi, fadhfadh uma jeedo. Dalka ha loo tudha baan ku idhi. Siilaanyo waxaan hore kuugu sheegay inaan ciilu qabin, Muusena ciiluma qabo. Dalkan wax ka dhisaayey intaasaan ku dhammaynayaa. Ma aha aniga cuqdadan qaba iyo wixii hayaa toona ma jirto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.